Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qeyb ka noqonaya dhawaqa rasaas toos ah oo laga maqlayo deegaanka Ugaas Cabdile ee hoostaga tulada Shiiqa Waare ee degmada Zaylac ee gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey israsaaseyn kooban oo dhex martay jabhadaha beelaha Gedabuursi iyo Ciise ka gadaal dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Geerisa. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xargaha goostay oo deegaanku martigelinayo, hub iyo saanad ciidan oo maanta lakala furtay oo lagu soo bandhigay deegaankaasi xilli xaaladdu ay cirka isku sii shareertay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya xaaladda Galmudug oo dhabaqday iyo dagaal lagu ballamay xilli Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, uu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo milatari uga daadanayo Villa Soomaaliya. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay? Waxaan kula wadaagayaa laba arin oo qasab ka dhigaysa in Galmudug la isku fara saara iyo dhaqdhaqaaqyada oo durbaba soo degdegay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalle ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si toosa isugu hanjabaya xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta, iyadoo fariimo colaadeed la isu marinayo hawada, dabaabaad dagaal, sanad ciidan oo siyaabooyin kala duwan usoo galaya caasimadda, xilli deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamo beeleedyo taabacsan xubnaha mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey waqooyiga magaalada Muqdisho oo ay la wareegeen ciidamo taabacsan madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Macluumaad umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Daawada soo dhowow. Hadday tahay markayga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dagaal lagu hoobtay uu qarxay maqribnimadii maanta ahayd, kaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Ugaas Cabdile. Dagaalka ayaa u dhexeeya jabhadaha beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Weerarkan ayaa yimid ka gadaal markii jabhadaha beesha Gadabuursi ay rasaas ku fureen jabhada ka tirsan beesha Ciise oo aagaasi marayay, waxaana la tilmaamayaa in rasaastii hore ee la furayba ay haleeshay laba nin oo jabhadaha beesha Ciise ka mid ah. Dhimasho iyo dhaawac ayaa labada dhinacba soo kala gaaray, waxaana la warinayaa in xaalad kacsanaana deegaanka uu martigelinayo. Israsaaseyntaasi ka gadaal garabyada waxaa la tilmaamayaa in magaalada laga maqlayay dhawaqa rasaas toos ah oo ay dhinacyadan isu adeegsanayaan, iyadoo maanta dagaal kan lamida uu ka dhacay deegaanka Gaarisa. Waxaana la tilmaamayaa wixii maanta Geerisa ka dhacay inay ahaayeen dagaal toosa oo lagu huubtay oo garabyada dhex maray. Barqanimadii saaka ayuu bilowday, waxaana la tilmaamayaa in duhurnimadii uu soo gaaray, garabyaduna ay surfadhiyeen ilaa caawadan. Xitaa la tilmaamayo in qaybo ka mida duleedka magaalada ay garabyadan isku hayaan. Guud ahaanba gobolka Salal waxa uu wajahayaa xiisado isbarkan oo ka dhashay dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo isku tafan oo garabyadu ay sameynayaan. Ila loo qaateen ahoo dadka deegaanka ayaa warinaya in damacyadan ay yihiin kuwa waali ah, islamarkaana deegaanka ku hogaamin kara in dagaal toosa uu mar kale ka dhaco. Wixii maanta dhacay ayaa la tilmaamayaa in garabyadu ay mar kale haddana ay isku wajaheen gudaha deegaanka Ugaas Cabdulle, tuulada Shiiqa Waare ee degmada Zaylac ee gobolka Salal, waxaana la tilmaamayaa in xaalad culus ay ka jirta deegaanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayay wararku tilmaamayaan in ay horseed u yihiin ka gadaal jabhadaha oo helaya hub iyo saanad ciidan oo tirabeela oo siyaabooyin kala duwan u soo galaya deegaanka. Somaliland dhowaan waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo la xiriirta in hubka dhigis lagu sameeyo jabhadaha labada beelood.
Si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada iyo saameynta togan oo ay ku yeelan karaan guud ahaanba amniga guud ee Somaliland, gaar ahaan kan galbeedka Somaliland. Waxaa la warinayaa inay jiraan cutubyo ka tirsan jabhadaha beelaha Ciise inay ku soo qulqulayaan deegaanka kana imanayaan dhinaca dowlad deegaanka, gaar ahaan waxay ka soo tallaabayaan xadka gobolka Awdal uu la wadaago dowlad deegaanka. Deegaanka Bolol la yiraahdo ayaa la tilmaamayaa in cadadkii ugu badnaa ay ka soo galeen, iyadoo Samaroonka saacadihii ugu dambeeyay bahdooda dhaqan ay sheegayeen in Zaylac ay tahay dhul Gadabuursi, isla markaana Ciisena aan amar looga qaadanayn, Isaaqna aanan amar looga qaadanayn, taasi oo u muuqanaysa guud ahaanba rabitaanka bulsho iyo sidoo kale sida ay u muujinayaan inay iyagu leeyihiin. Waxaa la tilmaamayaa marka jabhadaha Ciise oo arrintaasi si weyn uga xun ku dhawaaqisteeda inay qaadeen tallaabooyin milatari oo jilbaha u aasay guud ahaanba ay dhaqdhaqaaqyadii maanta dhacay. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan cadad dhimasho iyo kuwa dhaawac oo deegaanka ka dhashay, kuwaasi oo marba markii ka sii dambeeya xargaha sii goosanaya. Ilo loo qaateena oo ku sugan deegaanada lagu dagaalamay ayaa warinaya in tallaabadii maanta ay ahayd midii ugu cuslayd oo deegaanku martigeliyo muddooyinkan damba, iyadoo loo arkayey tani inay tahay tii ugu cuslayd oo deegaanka ka dhacda. Waxaa la tilmaamayaa marka in gulufkan iyo huburuursigan xooggan ee deegaanka ka jira uu yahay nooc cusub oo dagaal ah oo garabyadu ay sameynayaan iyo diyaargarowgii ugu cuslaa oo deegaanku martigelinayo. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ayaa kordhay iyadoo garabyadu ay helayaan hub iyo sanad ciidan, waxaana la tilmaamayaa inay soo rogaal celiyeen dagaaladii u dhexeeyay labada beelood. Mana jirto ilaa iyo hadda tallaabo rasmi ah oo ay xukuumaddu ka qaadayso si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Galmudug. Wararka ka imanaya Galmudug waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu faraha ay ka sii baxday. Laba cutub oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo ka dhaqaaqay deegaano hoostaga aadka aagga Bacaadweyn ilaa iyo sidoo kale waxaa la tilmaamayaa fadhiga magaalada Gaalkacyo inay u dhaqaaqeen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Arrintaasi markii ay soo shaacbaxday ka gadaal maqribnimadii maanta ahayd, taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir aana taliyo ku-xigeenkii nabad sugidda Soomaaliya Saadaq Cumar Xasan Saadaq John inuu fariin toosa uu la wadaagay madaxweynaha muddaxileedku ka idlaaday ee villada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu u sheegay inay tahay nasiib darro waxa uu ka aloosayo deegaanada gobolka Mudug ee andrade deegaanada Galmudug. Waxaana si cad oo aan gabasho lahayn uu u yidhi: Oday Xasanow, Dhuusamareeb waxa aad ka geysato waxay la mid tahay waxaad ka geysatay Villa Wardhiigley, kaasi oo ay la micno tahay haddii aad dhibaato ka geysato gudaha deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, waxay la micno tahay adigoo dhibaato ka geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Waa hanjabaad iyo sidoo kale xaaladdu halka ay marayso oo garabyadu halka ay isla joogaan muujinayso. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xaalad siyaasadeed meeshii ugu cuslayd oo ay garabyada isla gaaraan. Liibaan Shuluq ayaa la tilmaamayaa isagu inuu doonayo inuu ka dego magaalada Gaalkacyo si uu gulufka dagaal u hogaamiyo. Hase ahaatee reer Galmudug waxa ay leeyihiin Baydhabo ma ahan Dhuusamareeb, oo ay kala jeedaan waa dad isdifaacaya dadka reer Galmudug. Haddii aad sharabteen maamulka ka dhisnaa Baydhabo oo iyagu hal beel u badnaa, cunsuriyad badanna laga tabanayay, micnaheedu ma ahan in aad la wareegteen maamul dhisan Oo hay-adihiisi, dastuurigiisii iyo wixiise ay jiraan. Waxaana fariin cad ay u dirayaan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha talada jooga inuusan ku soo kadsoomin Galmudug, bulshaduna aynan marnaba aqbalayn in si awooda looga taliyo, iyagu aayahoodu ka tashanayaan, leeyihiinna bah dhaqan si lamida ay leeyihiin madax u talisa deegaanada. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay marba markii kasii dambeysa ay faraha kasii baxaysa, islamarkaana ay ku socoto dhabbihii guud ahaanba dagaalka ee u dhexeeya Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.